Halkan waxaan kala hadlaynaa annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, Sool, Sanaag iyo Cayn. Heerade, waxaan u jawaabayaa wiilkii Ciidagale laleeyahay wasiirka maaliyadda wey. Wasiir Dhulbahanta, kelmadaas way kaaga dhacday. Hadday kaaga dhacdayna, heerade, gabadh Ciidagala oo la caayay baabad tiraahda Sayid Cabdille Xasan ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahay? Qabiil dhawoo tiri ma xawayaan baa ma xoolaa? Heerde, jawaabteedan kaa doonayna. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi jawaabtaa uu ku hadlay wiilka abtiga kuwa ee Ciidagale. Heerde, haddaadan si degdega jawaabta aadan uga bixin, heerde, gobolka Sool waxaa la wareegaya Jaraamolka ninkii ay istaqaaniya baa imanaya gobolka Sool. Laascaanoodna sidii hore ahaan mayso. Laascaanoodna lacagta baad ka raraysaa, ha ugu soo hagaagi. Wasiirada Dhulbahantaan u sheegaya, Dhulbaanta waa qaran dhan, ilaa Hawdilaa Nugaal buu degaa. Laba wasiiroo, wasiirka macdantiya biyaha iyo wasiirka qorshayntiya qaybaalka hawlaha guud baad siisay. Dhulbahanta ma aha haddii Somaliland ay Dhulbahanta iyo Isaaq wada isku darsadaan, sidii wax la isku darsadaa ha la isku qaybiyo. Haddii aad leedihiin wixii dufankan soo hadlo, wuxuu nin baa wuxuu jira, wuxuu yidhi nin baa intuu wax ku siiyo heesi daba taalaay. Dhulbahante waa qaran dhan, xoolana maaha. Waa suldaanay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin. Dhulbahante haddaad ku taqaana inuu xoola ahaa, haddaad ku taqaana inuu dareeri jiray, haddeer ha ugu soo hagaagi, ha ugu soo hagaagi. Su-aasha ayadaa way guubaabisa Dhulbahante. Saqiir iyo kabiir weliga media isma soo taagin. Saqiir iyo kabiir dhulso su-aashaas Laascaanood dhaxdoofoo qofkii Dhulbahante diirkuna uga dhaqaaqay. Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, Muuse waad ismahadisay, waxaad isku mahadisay wiilka abtiga kuwa. Haddaan su-aasha Dhulbaante la caayay ee xawayaanka lagu sheegay haddaadan si degdega uga jawaabin, heerade, Muuse Bixi waxaan ku leenahay Laascaanood gacan biraa lagu qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya. Jaraalaamoodka baa imanaya, Hargeysaa la isugu imanaya, Hargeysa, Hargeysaa la isugu imanaya. Waxaan u sheegayaa Muuse Bixi, haddaad leedahay Soomaaliya anigu ma yidhi baasaboorka ku tagta waa baasaboorka Soomaaliya. Waxaa maandheer Hargeysa kasoo taga, Garowa taga, baasaboorada soo daray oo reer Somaliland. Isku hayn iyo kala hayn midu kala daa. Ama Soomaaliya caadi uga go' ama Somaliland Soomaaliya caadi ugu darsama, idin khasbi mayso. 21 sana dimuquraadiyad baan nahay, waddanka goonistaag baan nahay, idinima doonayno. Soo idina idin khasbi mayso. So waxaan kuu sheegayaa Nimco Qorana gabadha la leeyahay oo gabadh reer Somaliland, qadiyadeedu meesha doontana way aadi karta, waa abwaanad. Waxaan u sheegayaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow gobolka Sool iyo gobollada bari oo dhan dee hooyadii macaanka ka soo jeeda gabadhade. Haddaad tiri yaa la hadli, haddaad tiri yaa juuq la oranin, heer kuwii gabdhaha caaya oo sii dilacsiyo idhiin may tiri naqabta warqabta Laascaanoodna idhiin may ka dhici mayso. Muuse Bixi, hadalladaasina hadalka haddaan adigu aadan soo dhiibin ama aadan oranin, si tilaabo sharciga waa inaad ka qabataa diinta waafaqsan.